Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaanu gudbinaynay fariintii Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo ta gobolka ee Somaliland iyo ta gobolka Saaxil, annagoo gudbinayna maxay labada tallaal ee muhiimka u ah caruurta maxay 5 jir ka yar, maxaydeen oo ah tallaalka oof-wareenka iyo tallaalkan shubanka ama la yidhaahdo muxuu ahaa rotavirus iyo ka kale la yidhahdo PCV 13. Labadaa tallaaloo aad u muhiima oo runtii waa markii ugu horreysay ee dalka la keeno. Waa tallaal aad faa'iidadiisu aad u sarayso. Waa tallaal ka hortegaya inay ilmaha yar oofi ku dhacdo. Ilmihii yar haddii pneumoniadii ku dhacdona, waxay ku keenaysaa inuu naqasku ku dhego, inuu maxayda shuban yeesho, inuu xumad yeesho, inuu gariir yeesho, aakhirkana dhimasho ku keeni karaa. Markaasaan taas u dhicin, waxaa la keenay maxay talaalkiisii oo marka dowladda cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland ay keentay. Marka waxaa lanooga baahan yahay inaynu ka faa'iidaysano runtii maxayda waalidiinta, muxuu ahaa dadka waxgaradka, aabbayaasha, dhammaantood bayna ka faa'iidaystaan. Maanta waxaanu tagnay annagoo amaawiirtii Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland fulinayna iyo tii gobolka Saaxil, aanu shaqaal anigoo ah madaxii wacyigelinta Wasaaradda Caafimaadka, cudurrada faafa iyo kuwa faafin, shaqadeydii maalinla ahayd maxay ah. Haddana waxaanu maanta samaynay howlo badan oo muhiima. Waxaanu tagnay goobaha ee hooyooyinku iskugu yimaadaan ay ka adeegtaan, sida sariibadahaanu tagnay. Waxaanu tagnay goobaha caanaha ee hooyooyinka iyo waalidku iskugu yimaadaan, maxay hooyooyinku ka adeegtaan baanu tagnay. Waxaanu tagnay iyadoo xagaaguna uu aad u kulul yahay, 47 ba meelaha yahay, haddana qaranka iyo ummadda in loo shaqeeya waxa weeye waa wixii aanu nanoo igmaday, aanu shaqadan aanu qaranka iyo ummadda iyo shacabkaba ugu hayno weeye. Waxaa kaloo aanu tagnay meelaha iskugu yimaadaan dhallinyarada aqoon-yahanka ee gobolka Saaxil, maxay aqoonta leh, si ay fariinta u gudbiyaan, waayo waa dad aqoon leh. Waxaan u tagnay meelaha salaadiinta iyo cuqaashu joogtaan ee public placeska, meelaha iskugu yimaadaan ayaanu tagnay. Hore waxaan kaloo tagnay dhallaan taas maalin walba waanu tagnaa. Waxaanu tagnaa xarumaha hooyada iyo dhallaankaanu wacyigelin ka samaynaa dhammaan shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Laakiin muhiimadda maalmahan aanu xoogga saarayna, aanu doonaynaa qaran ahaan iyo shacab ahaan iyo wasaarad ahaan, Wasaaradda Horumarin Caafimaad ahaan gobolka Saaxil, inaan labada tallaale cusub ee wasiirka caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo agaasimuhuba ay ku dhawaaqeen, runtiina ay iyagu dadaalkooda lahaayeen, inaanu gudbinno fariintii gudbinno inay noo miyi iyo magaalo, xanaano miyi iyo magaalo ku taalla gobolka Saaxil oo aanu oolin ma jiro. Haddaba waxaan doonaynaa in faa'iidadaa la gaadho dadka, inaanu wax u sheegno dadka iyaga, inaanu fahansiino. Waxa weeye talooyin fiican inaanu siino ayaanu nimi. Taas ayaa dadaalkeeda iyo kartideeda aanu maanta ku kacnay annagoo isku wada duban. Waan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.